Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mar kale abaabulaya qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaasi? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Cali Jayte Cismaan oo markan sheegay in beesha Xawaadle iska xureyn doonto maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, haddii saamaxo waktiga, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo oo kulamo muhiim ah la qaadanaya qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli. Muxuu kala hadlayaa? Warkeena ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay mar kale abaabulayaan kutlad aada u weyn oo kaga dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku midoobay madasha samata bixinta ayaa qaban doona shirweyne oo dhammaystiran, islamarkaana looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa si adag uga soo horjeestay hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado, iyadoo dhinacyadu ay ku eedeynayaan maalinba maalinta ka dambeysa mid kasta inuu isaga uu qaldan yahay. Tanna waxay u muuqanaysaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay fursad weyn ay ka dhex arkaan, maadaama fursadooda ugu weyn ay tahay inay cadaadis ay saaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay wax ku eedeynayaan in arrimaha dastuurka ay dhibaato badan lagu qabo, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo xaaladaha adag ee hadda jiro. Maalinba maalinta ka dambeysa khilaafka aad ayuu usii kordhayaa. Qof walbana waxa uu hadal hayaa madashan cusub uu Dani uu ku doonayo inuu Garowe uu iskugu geeyo, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladaha adag ee hadda dalka uu ku jiro. Madasha samata bixinta hore waxay u sheegeen in shirar waaweyn ay yeelan doonaan, shirarkaasina ay kaga hadli doonaan xaalad kasta oo jirto. Inkastoo madasha nafsad ahaantooda kooxda ku jirto ay gebi ahaanba qaarkood ay kala shakisan yihiin, haddana madasha samata bixinta iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inay ku kulmaan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Caasimada Puntland ayaa mar kale waxay martigelin doontaa madasha samata bixinta iyo kooxda dhammaan mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xitaa laga yaabaa in shirkaasi uu qeyb uu ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida warar hoose aan ku heleyno. Warar hoose aan helnay ayaa waxaa kaloo ay tibaaxayaan, daawadayaal, in kooxdan ay aada u abaabulayaan in go-aan adag ay qaataan oo mar kale ay midoobaan. Laakiin Siciid Deni ayaa madasha samata bixinta Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Kofi dhammaantoodba waxay rabaan in ay ka hoos bixiyaan oo ay shaksi Daarood ah ay dhisaan. Shaksigaasina waxaa la sheegayaa ama Siciid Deni ama Farmaajo inuu noqon doono shaksiga. Tanna waxay ka dhigan tahay in madashu aysan ka warqabin dhagarta saxda ah ee Siciid Deni uu hadda uu doonayo inuu u dhigo kooxda beesha Hawiye. Kooxda beesha Hawiye ayaa hadda kursiga ugu sareysa ee talada dalka ku fadhida, waxaana beesha Daarood sanadkii lasoo dhaafay ama xilli doorashoodkii lasoo dhaafay ay joogeen Villa Soomaaliya. Mar kale ayay dooneysaa beesha Daarood inay kusoo laabato Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina yoolkooda ugu weyn waxa uu yahay inay cadaadis ay saaraan siyaasiyiinta beesha Hawiye, islamarkaana ay ka dhadhiciyaan in ayba meesha ay ka saaraan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isbahaysi la noqdo, hadhowna la kala baxo oo beesha Daarood siyaasiyiintooda ay hal dhari ay isugu wada tagaan. Tanna waxay ka dhigan tahay siyaasadda cusub oo Siciid Deni uu ciyaarayo. Inkastoo Siciid Deni ay aada isugu dhawaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay saaxiibo dhow ay ahaayeen, isku xisbi ay ahaayeen, haddana laba shaqsi oo aan laystusi karin ay yihiin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii caleemasaarka Siciid Deni Muqdisho inta ka baxay ka qayb galay caleemasaarka Siciid Deni, taa oo Siciid Deni xitaa uu garan waayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dalka, islamarkaana looga baahnaa in uu ixtiraamo. Hawiine ceebkii ugu weynaa Ayuu mar kale abaabulayaa Siciid Deni, waxaana rajadiisii riyadiisa ugu weyn ay tahay in shaksi Daarood ah uu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha Siciid Deni uu ka warqabo, laakiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, shakhsiyaadkan hadda ku Midoobay madasha samata bixinta, dhammaantood kama warqabaan dhagarta saxda ah ee hadda Siciid Deni oo uu dhigayo. Dhagarta ugu weyn ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhici karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegay in loo ballan qaaday inuu kursiga madaxweynaha Soomaaliya isaga uu ku fadhiisan doono, Siciid Danina lasii doono ra-iisul wasaaraha soo socdo. Laakiinse wararka hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Siciid Deni yoolkiisa ugu weyn uu yahay in uu isbaaracad u dhigto kooxda madasha samata bixinta, marka horena uu u qoslo, islamarkaana gadaal uu ka tooganayo, sida wararka aan helayna ay sheegayaan. Saciid Cabdulaahi Deni waa shaksi inta badan isbabedel badan, shaksi jecel in uu tiisa keliyaha ay fusho. Haddana wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga xitaa dhowr jeer ay wada hadleen, ay ballameen, ballamahaasna ugu dambeyn uu ka baxay Siciid Deni. Tanna waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda uu aada u kacay. Haddana kulankan hadda ka dhacaya Garowe ayaa noqon kara mid xaalad adag abuuri kara, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay horey u sheegeen in Siciid Deni keliya uu doonayo inuu ka aarguto beesha Hawiye, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xilligii tartanka doorashada uu u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya haddii Xasan Sheekh uu ku guuleysto in ra-iisul wasaare Siciid Deni uu noqonayo. Laakiinse taasi gebi ahaanteedba waa looga baxay Siciid Deni oo Xamse Cabdi Xamse ayaa la keenay, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadda uu kursiga talada ninka ugu sareeya, ninka ku xiga hadda uu yahay, waana madaxa golaha fulinta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu wadaa abaabul aada u xoogan oo uu ku doonaya inay beeshiisa ay mar kale ka guuleysato maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Warka hoose aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey, wararka ay sheegayaan in xaalad adag ay ka jiraan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Deegaan Shaw lagu magacaabo ayaa horey loogu baabi'iyey maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaana Cali Jayte uu markan uu ballan qaaday, go-aan adagna uu ku qaatay in gebi ahaanba la tirtiro kooxda Ugus ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maleeshiyada Ugusta ku sugan gobolka Hiiraan ayaa baqdin xoogan soo wajahday. Tanna waxay ka dhigan tahay in xaalad adag ay ka jirto gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa in ay maamulka gobolka Hiiraan ay ballan qaadeen in ciidanka saanad dhan weliba, haddii ahaan lahayd raashinka geela loo qalaya askarta iyo wax weliba oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka, gebi ahaantoodba ay la garab istaagi doonaan, islamarkaana Maxaas, Moqokori iyo deegaanada kale ee istaraatiijiga ay maleeshiyada argagixisada ay ka haysato meesha Xawaadle gebi ahaanba laga saari doono. Tanna waxay ka mid tahay adeega ugu xoogan ee hadda la doonaya in la sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inay muhiim ay tahay in maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab laga saaro deegaanada Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeellena ay yihiin deegaano istaraatiiji ah, loona baahan yahay in maleeshiyada dagaalkeeda hal meel looga soo wada jeesto oo dowladda Federaalka Soomaaliyana taageero cad loo muujiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxay u ballan qaaday in yoolkeeda ugu weyn uu yahay inay ka guuleystaan cadowga mar weliba jecel inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Beesha Xawaadlena Cali Jeete ayaa horboodaya, inkastoo uu qaabilsanaha madaxtooyada Soomaaliya dhanka macawisleyda uu yahay, haddana keliya wuxuu isku soo koobay dhanka iyo gobolka Hiiraan. Inta jeer waxaa la sheegay in uu isku dayayey in uu sii laba jibaaro go-aamadiisa ugu adag uu ku doonayo inuu tallaabooyin adag uu qaado. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan, daawadayaal, in xaaladdu ay aada u adag tahay. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab waxay ka afduubteen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaa, saacadihii ugu dambeeyey. Beesha Xawaadle taas ayay ka xanaaqday, iyadoona ugu dambeyn yoolkooda ugu weyn uu yahay inay ka guuleystaan maleeshiyadan oo ay meel cad ay kaga soo horjeestaan, tallaabo adagna ay qaadaan. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka warqabtay iyada naftirkeeda, inkastoo saraakiil muhiim ah loogu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa.
Baacsiga kooxda Ugus ee mar weliba lagu ciribtirayo kooxdan, mar kastana dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysanayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tacdiyo fara badan kala kulma kooxdan, waxaana shacabku had iyo jeer ay yihiin kuwo xaalad adag mar walba geliya kooxdan. Laakiinse dowladdu way ka warhaysaa dhagarta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaana hadda il gaar ah ku hayso xaaladda adag ee hadda soo wajahday, maadaama saraakiishooda sarsare midba maalin la dilayo oo diyaaradaha dagaalka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeeyaan fariisimahooda istaraatiijiga ah, ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Deegaano fara badan ayaa lagu duqeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Al-Shabaab fara badan ayaa gacanta lagu dhigay, hub fara badan oo lahaayeen maleeshiyada ayaa gacanta lagu dhigay, gawaari qaraxyo ah ay abaabulayeen inay ku weeraraan fariisimaha geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagana la baabi'iyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, aad ayay xogtooda u keenaysaa waqti weliba, waxayna ay ku dadaalayaan inay baabiyaan maleeshiyadan. Horey sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyadan ayaa la dilay, waxaana sidoo kale socdo howlgallo aada u xoogan oo saacadba saacadda ka dambeysa howlgalladu ay aada u xoogeysanayaan. Waxaan arki doonaa wax weliba oo wararka ku aadan xaalka guud ee maleeshiyada iyo sida loo ciribtirayo iyo saraakiisha sarsare oo ugu sarreeya Cali Dheere oo baqdin xoogan soo wajahday. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa la tilmaamay inay baqdin xoogan ay soo wajahday, waxaana uu ka baqdin qabaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallada ay wadaan in isaga naftirkiisa ay dhibaato ay ku noqoto. Weli lama caddayn halka sida saxda uu ku sugan yahay, laakiinse ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weli ku raad jooga shakhsiyaadka sarsare ee maleeshiyadan ka tirsan. Kooxdan Ugus la yidhaahdo, ururka gumaadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa hadda u muuqanaysaa in ay culeys xoogan saraakiishadu sarsare Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Axmed Diiriyeba ay soo wajahayso. Axmed Diiriye, Cali Dheere iyo Mahad Karate dhammaantoodba waxay ku jiraan xaalad cabsi ah oo qarow ah, maadaama geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ay seefta gasha kala baxeen, doonayaanna in ay ka taklusiyaan cid kasta oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Madaxda dalka hore waxay u tilmaameen in qof weliba oo Shabaab ka soo baxaa la garab istaagi doono, isla markaana dowladdu xarumo dhaqan celinaha ay geynayso, dowladduna ay mar weliba aynan dayacaynin cid kasta oo maleeshiyada kooxda argagixisada ka soo baxdo. Laakiin ciddii ku jirto meeshay joogaan ayaa lagu baabi'inayaa, iyadoo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka ay maalmihii ugu dambeeyey ee laba jibaarayeen dagaalada lagu baacsanayo shakhsiyaadka ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, amaana.